Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaan weli kala caddayn saaka cidda ku guuleysatay, iyadoo Dimuqraadigu ay muujiyeen awood aan la filayn kadib markii Jamhuuriyiinta ay kaga adkaadeen tartano dhowr ah oo aad la isugu dhowaa. Awoodda Dimuqraadiga ayaa meesha ka saartay cabsidii laga qabay sicir bararka sare ee dalka ka jira iyo heerka hoose ee ansixinta shacabka ee shaqada Madaxweyne Joe Biden ay la degi doonto xisbiga. Warkii ugu wanaagsanaa ee Dimuqraadiga soo gaadha ayaa ahaa in John Fetterman uu ku guuleystay kursiga Senate-ka oo ay hore ugu fadhiyeen Jamhuurigu, kaasi oo muhiim u ahaa rajada xisbiga ee ah inuu sii haysto maamulka aqalka Senate-ka. Aqalka Wakiiladana Dimuqraadiga ayaa ceshtay kuraasta degmooyinka ka soo bilaabma Virginia, Kansas iyo Rhode Island, halka kuwa ka mid ah gobollada New York iyo California aan weli la go'aamin natiijadooda, iyadoo weli codadka la tirinayo ay Jamhuurigu weli haystaan fursad ay ku guuleysan karaan maamulka Koongareeska. Hase yeeshee, natiijooyinka ilaa iyo hadda soo baxaya ayaa sare u qaadaya rajadii Dimuqraadiga oo la filayay inay guuldarro xoogani soo gaadho. Afhayeenka imika ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo Dimuqraadi ah ayaa iyana tiri, inkasta oo tartano badan aad la isugu dhow yahay, haddana waxaa cad in xubnaha aqalka Dimuqraadiga ah iyo musharaxiinta cusub ay aad u dhaafeen rajadii laga qabay dalka oo dhan. Axmed Doolhoon, Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.